Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta oo aada joogtaan, kusoo dhawaada warbixin gaar oon diiradda ku saarayno dhaqaaqyada hor kale amaba cusub ee ka soconaya Bariga Dhexe iyo walaaca isu soo taraya ee laga muujinayo in mar kale la arki karo dagaal gobolka ka dhacay, weerar lagu qaado dalka Iiraan. Waxaa muuqata in gobolka Bariga Dhexe uu mar kale gaaray heer aan ahayn xaalad degan, iyadoo tilmaamo cadcad laga arkayo diyaargarowga militari oo ay hormuud u yihiin Iiraan, Maraykanka, Israel iyo Sacuudiga. Su-aasha hadda sida weyn laisku weydiinayo gudaha xarumaha sirdoon ee caalamiga, golayaasha militariga iyo warbaahinta ayaa ah: ma waxaa laysku diyaarinayaa dagaal? Haddaba, si aan u fahno waxa dhabta ah ee socda, warbixintan ayaa ku siinaysa falanqeyn amni iyo sirdoon oo si taxadar lagu eegeysa calaamadaha ilaa iyo hadda la arkay ee la xiriira walaaca laga qabo mar kale dagaal ka dhaca gobolka Bariga Dhexe. Waxaa la xaqiijiyey in saacadihii u dambeeyey Iiraan ay si rasmi u xirtay hawadeeda istaraatiijiyadeed ee bariga iyo koonfurta, meelaha oo ay ka mid yihiin Bandar Abbas, Bushehr iyo Gahbar. Dhammaanna waa xarumo ciidan iyo dekado istaraatiiji ah, sida lagu sheegay warbixin ay baahisay wakaalada wararka Iiraan ee Mehr News. Hawada waxaa loo xidhay sababo amni, iyadoo talooyin laga helay sirdoonka Iiraan, gaar ahaana hay-adaha sirdoonka dibadda, oo muujiyey in la filayo weerar lama filaan oo Israel iyo Maraykanka ay ku qaadi karaan xarumaha nuclearka ee Iiraan. Isla warbixinta waxaa lagu xusay in hawada la xiray lagu tilmaamay aag xiran, taasoo ujeedadu tahay in laga hortago isku socodka caalamiga ah ee hawada si aan loola socon dhaqdhaqaaqyada ciidamada cirka ee Iiraan ay sameynayaan. Warbixin lagu baahiyey shabakada Intelligence Online ayaa iyaduna waxay shaaca ka qaaday in Iiraan ay sameysay tijaabooyin hub casri ah oo isugu jira gantaalo plastiga, kuwa hypersonic ee guuxooda ka dheereeya, diyaaradahan duuliyaha lahayn oo loo diyaarinaya, baa layidhi, weeraro istaraatiiji ah. Tanna waxaa markiiba lala xiriiriyey hawaday Iiraan xirtay inay uga dan lahayd tijaabooyinka hubka ay samaysay, iyadoo toddobaadkii horena la arkay nidaamyo hor leh oo difaac ah oo laga tijaabinayo gudaha magaalada caasimadda ee Tehraan. Waxaa la rumaysan yahay in tijaabooyinkan la sameeyey la isugu diyaarinayo weerar suuragal ah oo laga yaabo in Maraykanku uu fuliyo, isagoo adeegsanaya diyaaradaha B-2 ama diyaaradaha B-52. Iiraan waxay horeyba ugu dhawaaqday in weerar kasta oo lagu qaado xarumaheeda nuclearka ay u arki doonto kuwo ka dhan ah jiritaankeeda, islamarkaana ay jawaab xoogan oo ka xoog badan waxaan aragnay muddadii lagu jiray 12-kii bari ee dagaalku socday inay qaadi doonto. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa waxaa ka muuqanaya culays diblomaasiyadeed iyo mid siyaasadeed, waxaana dhowr jeer uu hanjabaad u diray Iiraan. Sida ku cad war-saxaafadeed uu baahiyey taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ee Central Comka, waxa uu jenaraalka ugu sarreeyay ee ciidankaasi, Jenaraal Michael Kurilla, uu si cad u sheegay: haddii Iiraan ay sii wado in miinooyin ay ku asto marinka Hormuz amaba ay sare u qaado horumarinteeda nuclearka, waxaan tixgelin doonaa, buu yidhi, tallaabooyin military oo toosa. Taasina waxaa dib u soo celinaya walaaca laga qabo in mar kale la arko dagaal ka dhan ah Iiraan oo Bariga Dhexe ka soconaya. Hanjabaaddan waxay daba socotaa xog sirdoon oo si ayadu ay ku muujisay in Iiraan ay kordhisay heerka uraniumka ee kobcintiisa oo la gaarsiiyey ilaa 90%, taasoo ah tallaabada ugu dambeysa ee ka horeysa in hub nuclear ah lasoo saaro. Marinka Hormuz oo ah marin muhiim ah, islamarkaana in ka badan 20% shidaalka adduunka uu adeegsado, ayaa noqday halka ugu horeysa ee laga dareemay dagaalka soo wajahan ee Bariga Dhexe uu la kulmi karo. Sida ay shaaciyeen saraakiil ka tirsan waaxda Pentagonka ee difaaca Maraykanka, waxay sheegeen Iiraan waxay ku aastay, yidhahdeen, miinooyin casri ah marinka Hormuz oo leh baaliya teknolojiyad ay Iiraan ka heshay Ruushka iyo Shiinaha. Sirdoonka Maraykanka ayaa sidoo kale sheegay in ugu yaraan 12 miino oo leh nidaamyada GPS-ka la hagi karo lagu xiray, islamarkaana lagu aasay gunta marinka Hormuz, halkaas oo ah mid ka mid a marinada ganacsi ee ugu muhiimsan caalamka, taasoo halis gelinaysa, baa layidhi, maraakiibta ganacsiga iyo kuwa caalamiga ah ee adeegsanaya marinkan. Ujeedada waa in ay doonayso Iiraan inay ka hortagto isku day kasta oo marinkaasi loo adeegsan karo haddii ay la kulanto weeraro. Miinooyinkan waxaa kaloo ay uga gol leedahay Iiraan inay muujiso awoodda ay ku carqaladeyn karto ganacsiga caalamka iyadoo aan si toosa dagaal u gelin, waana xeelad amni oo si weyn loo saadaalinaya inay qayb ka noqon karaan istaraatiijiyadda dagaal ee Iiraan oo doonaysa saameynta dagaalku inaysan ku koobnaan dhulkeeda. Xilli xiisadu cirka isku sii shareerayso, Sacuudiga ayaa shalay si lama filaan u shaaciyey in nidaamka difaaca sare ee THAAD oo Maraykanku soo saara lagu rakibay gobollo ay ka mid yihiin Al-Sharqa, halkaas oo saldhigyada ugu waaweyn ee Aramco ay ku yaalaan, waa shirkadda soo saarta shidaalka ee Sacuudiga, kadib markii ay heleen, baa layidhi, digniino sirdoon oo Maraykanku siiyey Riyaad, sida warbixintu ay sheegtay, kuna saabsan weeraro suuragal ah oo uga imaan kara dhinaca Iiraan ama xulafadeeda. Warbixintan oo ay baahisay Al Arabiya ayaa sidoo kale lagu sheegay in mar horeba ay Sacuudiga diyaargarow xoog leh uu gelayo suurtagalnimada in dagaal kale oo Bariga Dhexe ka dhaca uu saameyn weyn ku yeelan karo Sacuudiga oo ah dhaqaalaha ugu weyn ee Bariga Dhexe.
Soo bandhigista nidaamka THAAD ee difaaca Maraykanku soo saaro waxaa si toosa loogu xakameeyaa gantaalada waaweyn iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, waxaana arrintan loo arkaa inay tahay fariin cad oo Sacuudiga u diraya Iiraan, taasoo muujinaysa in Sacuudiga uusan mar dambe gacmaha ka laaban doonin hadduu la kulmo qalad la mid ah weerarkii 2019-kii lagu qaaday xarumaha shidaalka ee Aramco oo Xuutiyiintu ay sheegteen. Sida la fahmayo qiimeynta sirdoonka ee CIA-da iyo Mossad, haddii dagaal toos uu qarxo, Maraykanku wuxuu adeegsan doonaa duqeymo xadidan oo loola beegsanaya xarumaha nukleerka Iiraan, laakiinse lama filayo in ciidamo dhulka la geliyo Iiraan, halka Iiraan ay si buuxda uga jawaabi doonto iyadoo adeegsanaysa gantaalada balastigada ah iyo diyaaradaheeda aan duuliyaha lahayn. Weeraro dhinaca internetka ayaa qayb ka noqon kara iskoormaad kale oo mar kale Bariga Dhexe ka dhaca oo Iiraan ka dhana, iyo adeegsiga wakiilada sida Xuutiyiinta iyo kooxaha Shiicada Ciraaq oo markan la sheegay in si weyn ay u diyaarinayso Iiraan si ay qayb uga noqdaan weerar kastoo horle lagu soo qaado dhulkeeda. Waxaa sidoo kale la filayaa in Iiraan ay beegsan karto saldhigyada Maraykanka ee ku yaala Kuwait, Qatar, Sacuudiga, taasoo sababi karta in dagaalku u gudbo xadka dalalka gobolka, iyadoo mar horeba intii lagu jiray xiisadii 12-ka beri socotay ama dagaalkii Israel ay Maraykanka ku qaadeen Iiraan la arkay in weerar fariin cad ah ay Iiraan ku qaaday saldhigga uu Maraykanku ku leeyahay Qatar. Kaasi ma dhalin khasaaro, balse waxa ku duugan waxay ahayd mar kale haddiina lasoo weeraro si dhab ah ayaan u burburin doonaa. Gantaalada Iiraan ayaa ahaa kuwa si weyn looga arkay dagaalkii 12-kii maalin socday, markaas oo burbur weyn uu ka dhacay gudaha Israel. Cabsida ka dhalatayna waxaa weeye in mar kale oo weerar lagu qaado Iiraan ay ka dhalanayso in Iiraan ay weerar xoog leh ay qaado, iyadoo mar hore oo warbixinada sirdoon ee Intelligence Online ay baahiyin lagu sheegay in tijaabooyin horle iyo awood horlena lagu daray gantaalada Iiraan, isla markaana la tijaabiyey, taasoo si cad u daaha qaadaysa in Iiraan ay diyaarsan tahay. Afhayeen u hadlayay taliska ciidanka ilaalada kacaanka Iiraanna wuxuu telefishinka Aljaziira u sheegay in Iiraan marna aysan ku kalsooneyn Maraykanka iyo Israel, islamarkaana xil walba ay suuragal tahay in weeraro kadiisa Iiraan la kulanto. Iiraan wuxuu sheegay hadda inay si dhaba ugu diyaarsan tahay dagaal weyn, weerar kastoo lagu soo qaadana uu noqon karo dagaalka ka dhalanaya mid aan dabaqabad lahayn kana gudbi kara xaduudaha, markaas uusan wax faahfaahina bixin. Balse isla Aljaziira ayaa wareysatay la taliya sare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, kaasoo sheegay in Iiraan ay diyaarisay hababka ay uga jawaabayso haddii hogaamiyaheeda sare la beegsado. Beegsiga hogaamiyaha sare Cali Khamenei waa mid uu aada u doonayo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, kaasoo u arkay khaarijinta Khamenei inay ka dhalanayso isbeddel weyn oo dhinaca hogaaminta ah oo Iiraan ka dhici kara. Balse ciidanka ilaalada kacaanka ee hay-adaha kale ee ammaanka Iiraan ayaa la taliya sare oo la hadlayay Aljaziira waxa uu sheegay inay isku diyaareen hababka uga jawaabi lahaayeen. Marka wuxuu sheegay waxaa ka dhalanaya inay tahay in khararda laga waayi karo Israel, isagoo uga dan leh waxaan u weerari doonaa si burbur weyn gaarsiinaysa. Waxaa cabsi weyn hadda laga muujinaya suurtagalnimada in Iiraan sidoo kale ay adeegsato walxaha loo yaqaano dry bombs, waa walxo radioactive leh oo lagu daray walxa qarxa. Inkastoo aysan weli haysan hub nuclear ah Iiraan, sida lagu xusay warbixin ka timid Institute of Science and International Security, Iiraan waxay haysataa awood farsame oo ay ku abuuri karto weeraro noocaas ee ay ku dhalin karto inay adeegsato kiimikooyin ama weeraro dhalin kara radioactive, saameynna ku yeelan kara xaaladda nololeed ee Bariga Dhexe. Arrintan waxaa la sheegay inay Iiraan ka doonayso inay ku cabsi geliso beesha caalamka, una muujiso inaysan ahayn dal la cabsi gelin karo haddii duulaan ballaaran la kulanto. Waxaa la rumaysan in haddii weerar ballaaran lagu qaado Iiraan in aysan xakamayn doonin dhammaan kooxaha hoostaga, taasoo keeni karta in dagaalku uu dhaqaaqo jiho ka khatarsan halka hadda la joogo. Dhaqaal ahaan, warbixin ay daabacday Bloomberg waxay saadalisay in qiimaha shidaalku kor u kici karo in ka badan 200 halkii fuusto haddii marinka Hormuz la xiro. Suuqyada ayaa mar hore waxaa laga arkayaa saameyntooda suuqyada Aasiya, Yurub iyo Maraykanka. Mar horeba iyadoo aan wax dagaala dhicin ayaa la arkayay inuu hoos u dhacay maalgashigii cabsi laga qabo dagaal kale oo mar kale ka qarxa Bariga Dhexe. Intaa waxaa dheer, wadamada saboolka ee ku tirsan shidaalka Bariga Dhexe oo ay Soomaaliya qayb ka tahay waxay wajihi karaan khatar sare oo xagga sicir bararka ah, iyadoo xasiloonada siyaasadeed ay noqon karto mid dhaawac weyn uu gaaro, taasoo khalkhal gelin karta xaaladda nololeed ee dalal badan oo ku tiirsan shidaalka Bariga Dhexe. Ugu dambeyntii, waxaa la ogyahay waa in dagaalku aanu ahayn mid ay labada dhinacba si buuxda ay u doonayaan, balse wuxuu noqon karaa xaalad halisa haddii khaladaad sirdoon, kuwo weeraro ay geystaan wakiilada Iiraan, ama hal tallaabo oo lama filaan ah ay sababi karaan dagaal aan la xakameyn karin. Iiraan waxay wajahaysaa cadaadis diblomaasiyadda, dhaqaale iyo ciidan, halka Maraykanku ku jiro xaalad walaaca leh oo aan la qiyaasi karin natiijada ka dhalanaysa dagaal buuxa oo qeyb ka noqon karo. Cadaadiska Israel oo Maraykanka la kulmaya ayaa iyaguna sare maraya xilli Netanyahu booqan doono Aqalka Cad Si la mid ah markii uu dhacay weerarkii 12-kii maalin socday, Netanyahu wuxuu tegay Aqalka Cad, xilligaas oo la sheegay inuu ku guuleystay inuu ka dhaadhiciyo Trump inuu qeyb iyo taageeraba uu siiyo Israel si loo weeraro Iiraan. Mar kale ayuu booqan doonaa Aqalka Cad. Natiijadana waxay noqon kartaa in mar kale uu si weyn u raadinayo in duulaan lagu qaado, isagoo sheegaya in weeraradii 12-kii maalin socday inaysan wax khasaaraha gaarsiin nuclearka, ujeedaduna ahayd in dib loo dhigo, balse waxba dib looma dhigin. Tan waxaa sare u qaadaya ama suuragal ka dhigaya markii shalay sidoo kale Pentagonka ay war-saxaafadeed soo saareen, markaasoo ay caddeeyeen inaysan jirin wax khasaaraha gaaray ama dibudhac ah nuclearka Iiraan. Taasi waxay muujisay in ay suuragal tahay mar kale in xulafadani ay weerari karaan Iiraan. Marka loo eego dhammaan arrimahani, su-aasha ma ahan hadda ma dagaal baa dhici kara, ee waxaa la isweydiinaya xilligan waa goormo ayuu dagaal dhici karaa, sideese loo yareyn karaa khasaaraha? Jawaabta su-aashan waxay ku jirtaa gacmaha quwadaha waaweyn, kuwaas oo maanta la filayo inay noqdaan xakameeyaal. Balse haddii ay isku dayaan in dagaalka ay u adeegsadaan dana siyaasadeed, waxaa dhici kara in Bariga Dhexe uu mar kalu noqdo goob dagaala caalami ah. Sababta falanqayaasha amniga iyo kuwa sirdoonkuba ay ugu soo darayaan suurtagalnimada dagaaladan inay salka ku hayaan siyaasad waa wax ku dhammaanaya Netanyahu, kaas oo aan doonayn in dagaalka laga baxo. Markastoo xasilooni dhacdo, wuxuu aaminsan yahay inay tahay xilliga uu xafiiska ka bixi karo, xilli mar horeba la arkayay soo sare u qaaday weerarada uu ka geysanaya marinka Gaza. Balse Trump ayaa ku cadaadinaya in dagaalka la joojiyo. Joojinta dagaalka Ghazana waxa uu doonayaa Netanyahu in lagu abaalmariyo goob kale uu duulaan ku qaado, balse weerar kale oo lagu beegsado Iiraan ayaa markaa noqon kara mid ka duwan wixii aan aragnay 12-kii maalin ee dagaalku socday.